Wasiirka warfaafinta Puntland Master Caydiid oo canaan kulul kala duldhacay siyaasi Maxamuud Shido xilli uu ugu baaqay in uu u furan yahay albaabka madaxtooyada Puntland, isagoo tilmaamay in uu u hiloobay la kulankii Siciid Deni.
Wuxuu aad ugu hiloobay inuu Siciid mar dambe la kulmo. Odayga waxaan leenahay, muxuu ahaayey, Siciid bahal maaha, kuma cunayo. Muxuu ahaayey, ninkaad shalay soo wada shaqayseen weeyaan. Waa ku soo dhawaynaynaa, soo imow, muxuu ahaayey, imow madaxtooyada kaalay mar kale. Hilow baa kugu jira, inaad oloshay oo hilowday baa nooga kaa muuqata. Nin tola baa tahay, waa dalkaagii dalku, siyaasadda in badan baad ku soo jirtay. Waxaan aad uga xumahay sidoo kale nin odayo ilaa xalay ilaa wiigan miidiyaha ka hadlayoo Xasanna ammaanayo, dal mideeye lahaa, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Denina caayayey. Horta aad buu u miskareeyey, wuxuu aad ugu hiloobay inuu Siciid mar dambe la kulmo. Odayga waxaan leenahay, muxuu ahaayey, Siciid bahal maaha, kuma cunayo. Muxuu ahaayey, ninkaad shalay soo wada shaqaysteen weeyaan. Adaa muxuu ahaay bela ku hilaacday. Waxa aad raacday, maxaad raacday horta? Horta maxaad raacday? Dan hadduu qofku ka hadlayo, sharci hadduu ka hadlayo, mabaadii hadduu ka hadlayo, waa wax la gartay. Laakiin qof nin weyn oo siyaasiya oo madaxweyne caydii uun u soo taagan laba wiig dhan hadda wada cay keliya, hadda siyaasad maaha dee. Muxuu ahaa, nin hungoobay oo maaragtay hadhuw madhan sita oo dalkii argagixisa u gacan geliyey oo hubkii argagixisa u gacan geliyey oo anaa waaxid allaa waaxid ah oo ra'iisul wasaare ah oo madaxweyne ah oo agaasime ah oo qunsul ah oo safiir ah oo taliye ciidan ah oo yidhi wiilkaygoo baadho gaadhi ii noqo, waardiyahu wiilkaygo waardiyaha ii noqo, gabadhaydana la taliyaha ii noqo. Baradarow gacale, ninka raacay ee ammaantiisa la taagan oo Puntland oo barwaaqadaas iyo muxuu ahay horumarkaas haysata oo argagixisadii Siiriya dadka baabi'isay oo Ciraaq dadka baabi'isay oo muxuu ahaayey ku baabi'isay Afghanistan dadka ku baabi'isay oo Burkina Faso iyo Mozambique sii maraysa oo dadka ku baabi'inaysa oo kaliftay qofka Soomaaliga meeluu joogaba inay baad ka qaado xoolihiisa 30% ka qaato, dowladda ka adkaaday iyo madaxweynaheeda cayda ula taagan. Waxaan leenahay odaygu muxuu hilow baa ku jira. Waa ku soo dhawaynaynaa, soo imow, muxuu ahaayey, imow madaxtooyada kaalay mar kale. Hilow baa kugu jira, inaad oloshay oo hilowday baa nooga kaa muuqata. Nin tola baa tahay, waa dalkaagii dalku, siyaasadda in badan baad ku soo jirtay. Waxaan jirin baad waxaad raacday maaragtay waxa la yidhaahdo, waxaad raacday maaragtay dhalanteed baad raacday iyo dhaan dabagaalle. Waxaan leenahay odayow, maaragtay dabarka waa lagaa furayaaye, soo dhowow baan ku leenahay.